Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaadaha warka 9-ka fiidnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiiyo aniga Hoal Cabdulqaadir Cali. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan TV-ga qaranka Soomaaliyana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan, kadib casuumaad rasmi uu ka helay dhigiisa dalka Suudaan. Shir wadatashi ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uga furmay wasaaradaha ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee kuwa dowlad goboleedada dalka ka jira. Wasaaradda Batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan wadatashi ah waxa ay kula yeelatay magaalada Muqdisho guddiga khayraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid a oo aad kala socon doontaan TV-ga qaranka: hogaamiyaha gobolka Catalonia dalka Spain ayaa ku hanjabay in dhowaan uu ku dhawaaqi doono madax bannaani in gobolkaasi uu ka madax bannaan yahay Spain inteeda kale. Intaasina daawadayaal waa qodobadii warka telefishinka qaranka Soomaaliya ugu door karoonaa. U diyaar garooba isagii oo dhan oo kollow idin ambaqaado insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan. Wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan waxaa ku soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi Suudaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Suudaan, xubno ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caawa kulan kula leeyahay aqalka madaxtooyada magaalada Khartuum madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wafdigiisa socdaalkooda waxa uu qaadan doonaa muddo 2 maalmooda, waana booqasho rasmi ah kadib markii casuumaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi Suudaan. Siday qortay wakaaladda wararka dalkaasi Suudaan Suna, mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa ka wada hadli doona arrimo ay ku jiraan xoojinta ilaaqaadka dhinaca diblomaasiyadda u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Suudaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhigiisa dalka Suudaan Albashiir waxa uu kala hadli doono arrimo ay ka midka yihiin xoojinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, ammaanka, dib u dhiska iyo doorka dowladda Suudaan ay ka qaadanayso horumarka dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku jira waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira dhinaca horumarinta waxbarashada ee ardada Soomaaliyeed. Shir ballaaran oo wadatashi ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uga furmay wasiirada ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Shirkan wadatashiga oo ka furmay magaalada Muqdisho kuna saabsan hindis sharciyeedka shirkadaha waxaa ka qayb galay wasiirada ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, garyaqaanka guud ee qaranka Soomaaliyeed, xubno ka socda Bangiga Adduunka oo taageera barnaamijkan, khubaro, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo xogayaha joogtada wasaaraddaasi iyo ganacsato. Marwe Qadre Axmed Ducaale, wasiirka ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u furtay shirkan wadatashiga ah, ayaa waxa ay sheegtay in ujeedka uu yahay sidii looga tashigelin lahaa dhammaan dadka uu quseeyo ka hor intaan la horgeynin hay-adaha dastuuriga ah.
Waxaanu maanta idinku yeernay the company lawga ama lawga sharikadaha. Uma arkayn inaanu baarlamaan geyno ama cabinetka marsiino idinkoo aanan wadatashi layla samaynin, because de waxaan de wuxuu turjumayaa shaqada ganacsatada iyo khaasatan waxaanu rabnay also the wasiiradaha gobolada oo aad ila kulmay oo ila shaqeeyey inay doorkooda ka ciyaaraan, iyaguna afkaartooda ayna la wadaagaan. Marka xikmadda u weynaa halkan isugu keentay inuu is afkaar intaynu isdhaafsano, de waxaynu heshiis ku nahayna markaa cabinetka insha Allah inaynu geyno.
Maxamed Diiriye Khaliif, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa u jeediyey wakiilada ka socday dowlad goboleedyada iyo ganacsatadu inay taageeraan sharcigan oo muhiim u ah dalka.
Waxaan isku raacsanaa waxaan idinka liiga talagelin inaan golaha wasiirada la horgeyn karin, baarlamaan qaran aan la horgeyn karin. Inaadan nagu taageertaan waa aaminsanaha, waana idin soo dhaweynaynaa. Wasaaradda wasaaraddiina waaye, waxay u shaqaysana waa idinka. Caqabado badan oo ganacsatada haysataa jirto gudi iyo dibad. Annagana waxaan diyaar u nahay ilaa ay had idinkoo ogtihiin awoodda iyo dowladda ay leedahay, laakiin wixii aan dhaqaajin karna inaan dhaqaajino.
Garyaqaanka guud ee qaranka Soomaaliyeed Doctor Cismaan Cilmi Guuleed oo shirkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey ahamiyadda ay leedahay samaynta sharciyada muhiimka u ah dalka.
Waaye Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli kala guura oo laga guurayo dowladda, laga guurayo dowlad ayadoo ah dowladdii ganacsadihii wax kasta ah. Waxaan u guuraynaa suuq furan oo wixii serviceka oo ay dowladdu ka shaqayn jirtay loo wareejiyey shacabka. Arrintaas marka kala guurkaah waxay u baahan tahay sharci. Sharcigaani wuxuu u baahan yahay marka sharciyada servicekii dowladda ay qaban jirtay loogu wareejinayo xilkiisa ganacsatada, xilkiisa loogu wareejinayo ganacsatada. Arrintaas marka waxa waaye waxaa loo baahan in la fududeeyo. Ganacsatada uu ka hadlayo sharcigani waa ganacsato company baa la yidhi. Company waxaa la yidhahdaa dad xoog iyo xoolo isku darsaday, magac leh, meel leh, marna mataqaanaay dadka muhiimad leeyahay, marna xooluhu muhiimad leeyihiin. Marka soo companyga oo capitalka oo shareska leh, lacagta muhiimad leh. Companyga xoogga isku darsatay farta dhaqaale laga maarmo, dadka muhiimo leh marka.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalimood ayaa la filaya in lasoo gebagabeeyey maalinta berito ah, iyadoo laga soo saari doono qodobo muhiim ah. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Wasaaradda Batroolka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay maanta kulan wadatashi ay kula yeelatay guddiga khayraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ee u qaabilsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida uu ku warramay wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka u qaabilsan arrimaha aqalka sare.
Xog kala qaadashada guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha, gaadiidka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu ka dhacay xarunta golaha aqalka sare. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda batroolka iyo xubnihii la socday, waxayna ka warbixiyeen shidaalka dalka Soomaaliya ku jira, deegaanada lagu qiyaasay, heshiisyada baarista shidaalka, shirkadaha ka howlgalaya. Xog kala qaadashada shaqada wasaaradda batroolka ayaa waxay qaadatay muddo dhowr saacadood ah. Kadib wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in kulanku u ahaa mid wasaaradda shaqada ay qabato iyo halka ay wax u marayaan wax looga weydiinayay, wasaaradduna ay sharaxaad buuxa guddiga siisay.
Waxaan maanta ku nimid casuumaad ay noo fidiyeen guddigaas oo aan isku xog wareysanaynay waxa shay wasaaradda qabato iyo xilka ka saaran iyaga laftooda inay kormeer nagu sameeyaan mar kasta howlaheena meeshay marayaan. Si run ahaantii wada hadalkeena wuxuu ku dhacay si jawi aada u wanaagsan. Waxaan iska xog wareysanay howlaha wasaaradda ay qabato iyo guddiga kormeerka iyo maaragtay macluumaadka ay uga baahnaayeen howlaha wasaaradda ay qabato. Waxayna ila tahay inaan meel weyn iyo isfaham muhiima aan ka gaarnay hawshaas. Waxaan maanta ku nimid casuumaad ay noo fidiyeen guddigaas oo aan isku xog wareysanaynay waxa shay wasaaradda qabato iyo xilka ka saaran iyaga laftooda inay kormeer nagu sameeyaan mar kasta howlaheena meeshay marayaan. Si run ahaantii wada hadalkeena wuxuu ku dhacay si jawi aada u wanaagsan. Waxaan iska xog wareysanay.
Waad og tahay markaad wax banaanka aad ka joogto oo aad xog dhaba ka haynin, wax badan baa maskaxdaada iska sawiran kartaa. Mararka qaarkeedna Soomaalidu waa dad dabcan yani waa la lahaada sidaasaa la yirida badan wax ku qaata, laakiin practically waa ka duwanaanaysaa marar badan. Macluumaadka aan helnay waxna waa wax hadda process ku jiro ama shaqo hadda socoto, waxna waa wax soo dhammaaday. Marka kolley shacabka Soomaaliyeedna dabcan xaqay u leeyihiin in macluumaadku ay helaan, laakiin mararka qaarkiis Waxay u baahan tahay inta ay dhammaanayso shaqada, shaqo socota oon dhammaan lagama hordhici karee. Annaga shacabkaan matelnaa, mar walba dareenka shacabka intaan dhex galno, wixii jira macluumaad ah ama wixii su'aalo ahoo ay dadku qabaan ayaan horta aan ku masalnaa wasiirada hortoodii iyo cid kastoo markaas aan la kulmayno. Marka intaan hadda annaga guddi la kulmin wasaaradda, waxaa jiray su'aalo fara badan oo aan soo aruurinay oo shacabku ay qabeen oo aan rabnay dabcan in maaragtay jawaab ay ka helaan, annaga lafteena u baahneen. Wasiirka iyo tiimkiisana way nooga wada jawaabeen dabcan su'aalihii aan qabnay, si fiicanna way nooga qanciyeen.
Howlaha wasaaradda ay qabato iyo guddiga kormeerka iyo maaragtay macluumaadka ay uga baahnaayeen howlaha wasaaradda ay qabato, waxayna ila tahay inaan meel weyn iyo isfaham muhiima.
Dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa kala saxiixday muddo dheer kadib heshiis la xiriira dib u soo nooleynta mashaariicdii horumarineed oo dowladda Jarmalka ay ka hirgelin jirtay Soomaaliya. Tallaabadan ayaa u muuqataa inay qayb ka tahay kororka ku yimid xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliya uu kala dhexeeyo caalamka intiisa kale wixii ka dambeeyay doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba warbixin la xiriirta wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu tagay Jarmalka, Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa siyanbaqaadaya.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka mudane Jamaal Xasan Maxamed oo ay weheliyaan xogayaha joogtada ee wasaaradda Cabdi Diirshi, agaasinka horumarinta ee wasaaradda Maxamed Daahir Faarax ayaa gaaray magaalada Baarliin ee dalkaasi Jarmalka oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda iskaashiga iyo horumarinta dhaqaalaha waddankaasi Jarmal. Mas-uuliyiinta labada dowladood ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen xiriirka ka dhexeeyo labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa. Labada dhinac ayaa kala saxiixday heshiiskii ugu horreeyey oo toos ah muddo 30 sano kadib, waxauna heshiiskan ku saabsan yahay barnaamijyada horumarineed ee dalkeena, kaasoo laga tixraacayo qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed ay yeelatay Soomaaliya. Heshiiskan ayaa ah mid u daneynaya labada dowladood ee Jarmalka iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya Jamaal Xasan Maxamed ayaa mas-uuliyiinta dalka Jarmalka uga mahadceliyey heshiiskan, waxa uuna tilmaamay in heshiiskan uu leeyahay muhiimad gaar ah, dowladda Soomaaliyana ay ka faa'iidaysan doonto mashaariicda ku dul jira heshiiska. Heshiiskan waa mid xoojinaya maalgashiga labada dal, waxaana ka faa'iidaysan doona labada shacab. Waddankeena waa mid hadda soo korayo, waxa uu ka gudbayaa marxaladii gargaarka ama bini'aadanimada, hadda waxa uu qayb ka noqday waddamada horumarka sameynaya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo dhaqaalaha dowladda Soomaaliya. Dr Stephen Oswell oo wasaaradda iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta dalkaasi Jarmalka u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa bogaadisay horumarka ay Soomaaliya ay ku tallaabsatay sannadihii ugu dambeeyey dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u dhiska, waxayna intaasi ku dartay in Soomaaliya ay hadda marayso meel wanaagsan loona baahan yahay in maalgashi lagu samaysto. Dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa waxaa ka dhexaysa saaxiibtinimo soo jireen ah, waxaana dowladda Jarmalka waddankeena ay ka hirgelisay dugsiyadii farsamada gacanta, iyadoona haatan ay dalka ay ka wado mashaariicyo fara badan. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka 9-ka fiidnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Iminkana magaalo xeebeedka Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa abaalmarino waxa uu guddoonsiiyey saraakiil iyo ciidamo ku guulaystay fashilinta qarax la doonayay in lagu dhibaateeyo bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan ka soo diray xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa Boosaaso abaalmarino ku guddoonsiiyey qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ee BMBF iyo booliiska maamulka Puntland. Abaalmarinadan uu madaxweyne Gaas guddoonsiiyey qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland waxa ay ka dambeysay kadib markii ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay dhowaan fashiliyeen weeraro iyo qaraxyo la doonayey in lagu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed ee Boosaaso ku dhaqan. Taliyaha guud ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland Siciid Dheere ayaa sheegay in abaalmarinadan ciidamada Puntland ay ku mutaysteen shaqooyinka dhibka badan ee ay har iyo habeen hayaan.
Waxaana uu xusay in cutubyada jooga jiidaha difaaca maamulka Puntland markooda la abaalmarin doono.
Puntland gaar ahaan gobolkan waa wax common oo ka dhexeeya ciidamadoo dhan iska kaashadaaneen. Marka inta hadda loo soo diyaariyey maantana si weyn baan ugu guwaabinaynaa, ugu mahadnaqaynaa inay shaqadii abaalmarinta soo socota lagu siin doono, madaxweynaha hortiisa la keenay lagu guddoonsiin doono, inay si laba jibbaaraan. Inta sugaysana inay helayaan baanu caddaynaynaa insha Allah, iyaguna markooda iyo xafladooda ay heli doonaan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in ciidamadu u baahan yihiin daryeel iyo dhiirigelin si ay cadowga uga guulaystaan, waxaana uu uga mahad celiyey difaaca ay kaga jiraan goobaha cadowga goor walba lagula dagaalamo.
Si ay si laba jibaaraan shaqadooda iyo howlkarnimadooda, lagana ilaaliyo dhibaatooyinka uu cadow u soo maleegaya Puntland, in si jiddiya oo wanaagsan looga hortago. Intaas weeye waxa ay arrintan ku saabsan tahay maanta hawsha ay qabtaan oo ay naftooda ay hurayaale. Hadda waxaa jira nin odaya aad la socotaanoo isaga oo qarax ka hortegaya naftiisa u hore ku dhintay, sarkaal ah oad la socotaan marmarinaya. Allah u naxariisto isaga, eheladiisii iyo qaraabadiisiina sawir Allah ka siiyo. Wixii u dambeysay u huray naftiisii ayuu u huray dalkiisa.
Waa markii ugu horreysay oo munaasabad noocana loo qabto ciidamada ammaanka Puntland oo tan iyo bartamihii bishii aan ka soo gudubnay ee Sebteembar heegan la geliyey, kuwaasi oo howlgallo lagu guulaystay ka sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Boosaaso.
Wariyahayaga magaalo xeebeedka Boosaaso inooga soo warrama Maxamed Muuse Tarsan ayuu kaasi ahaa. Mahadsanid Maxamed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo dib ugu laabtay kadib safarro uu ku kala bixiyey qaar wadamada Ethiopia iyo Kenya. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay dhinac socdeen gudoomiyaha baarlamanka maamulkaasi iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha maamulkiisa ayaa la hadlay dadyowga reer Baydhaba. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan ka soo diray Baydhabo Jannaay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa safarro dalka dibaddiisa ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha oo safarkiisa ku kala bixiyey qaar ka mid a wadamada deriska sida Itoobiya iyo Kenya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhoweeyey dadyow aad u tiro badan oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo iyo kumanaan shacab ah oo ka kala socday xaafadaha iyo ururada bulshada rayidka, kuwaas oo muujinayay taageerada ay u hayaan madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cutubyo ka tirsan ciidanka ammaanka ayuu salaan sharaf ka qaatay madaxweynuhu, kuwaasoo garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa intaasi kadib socod lugtaa ku soo maray waddada isku xirta madaarka diyaaradaha iyo aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, isagoo ku dhex jira dhammaan dadkii ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa, taas oo muujinaysa ammaanka ka hana qaaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo gudaha aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo kula hadlay warfidyaanka ayaa ugu horreyn ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, waxaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay habboon tahay in dowladda Soomaaliyeed lagu taageero waxyaabihii ay qabatay, islamarkaasina dowladda looga baahan yahay.